Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Som Gold Waves iyo inta aan ku xirnaynba, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno maareynta kalluumeysiga, annagoo horey oo soo hadalnay maamulka kalluumeysiga iyo horumarinta kalluumeysiga. Haatanna waxaan rabnaa inaan ka hadalno maareynta kalluumeysiga. Maareynta kalluumeysiga waa nidaam qorshaysan oo lagu maamulayo isticmaalka, ilaalinta iyo horumarinta kheyraadka kalluunka si uu usii ahaado mid jira maanta iyo mustaqbalkaba. Muuqaalka waxaa igu heliyo Kabtan Shuceyb oo faahfaahin buuxda iyo sharxaad naga siin doono maareynta kalluumeysiga. Kabtan, kusoo dhawow channelkeena iyo barnaamijkeena maanta oo ku saabsan maareynta kalluumeysiga.
Kabtamaad, waa dhowahay. Dhammaanna waa salaamayaa channelka inta ku xiran Som Gold Waves. Fariimihiina quruxda badanna way soo gaareen. Insha Allah mar next video miya insha Allah ka dhigi doono inaan su-aaleyna iniga jawaabo. Waana dhowaa, Kabtan Mahad. Topiga maanta waxaa jeclaan lahaa Kabtan Mahad xoogaa inuu iga kala yareeyo su-aalaha. Insha Allah waa dhowaa, sii daa, kabtan.
Aad iyo aad, kabtan. Maadaama ka hadlayno maareynta kalluumeysiga, saa ogtaana hore waxa uu soo hadalnay maamulka iyo horumarinta.
Waa sax.
Haddana waxaan taagannahay qodob muhiim ah oo maareyn, in la maareeyo kalluumeysiga.
Waa sax.
Marka waxaa kaa rabnaa asxaabta inaad u sharaxdid hababka loo maareeyo kalluumeysiga.
Waa mahadsan yahay Kabtan Mahad. Horta maareyn hadday timaado, waxa ugu weyn waa afar qodob. Qodobka koowaad waa dejinta xeerar iyo siyaasad. Qodobka labaad waa xakameynta hababka kalluumeysiga. Qodobka saddexaad waa ilaalinta noolaha badda. Qodobka afraad oo ugu muhiimsanna waa hubinta kalluumeysiga in aan saa'id loo xaalufin aan.
Aad iyo aad. Marka ujeedadu waxay tahay in kalluumeysiga uu noqdo mid waara.
Mid waaro oo kiyo Aad iyo aad, kabtan.
Sustainable fishing.
Waa qodobka ugu adag ee haddeertaan dhabargo'a Soomaaliya kaalin mug leh ka qaadanayo.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynaya intaasna isla fahmay. Marka kabtan, midda koowaad aa noo sheegtay, weyga koowaad oo ahaa dejinta xeerar iyo siyaasad, waa laba eray oo laisku geeyo. Marka waxaa rabnaa asxaabta si ay u fahmaan inaad noo kala bixdid xeer iyo siyaasad.
Hadday noqoto, Kabtan Mahad, waa ku dareemayaa dadka sida aniga wax u aqaano, Mahad inuu celceliyo ku khasban yahay. Xeer horta hadduu noqdo, xeerka la sheegayo waa qawaaniin.
Ama sharci.
Waa sharci Oo la degsaday.
oo la degsaday.
Kabtan Mahadow, mid kalena xitaa way jirtaayo. Hadda Soomaaliya sharcigeeda waxaa moodaa wasaaradda kalluumeysiga sharciyada hadda soo wadaan, inkastoo dalka uu burburay oo maanta aan la kontarooli karin doomaha shisheeyaha ah, wasaaradda hadda waxay soo wadaa sharciyo oo ii sheeg kalluumeysatadana ha oo lagu kontaroolayo, kalluumeysatadana ay anfici doonto ilaa iyo 2026da galnay ilaa 2030ka. Qorsheha hadda wasaaradda diyaarinaysaa ka mid ah. Xeer haddaa maqashaan waa qawaaniin, waa sharci. Sharci oo u degsan dowladda Soomaaliya iyo kalluumeysatadeeda, wasaaradda kalluumeysiga.
Aad iyo aad.
Waddan kastana wuxuu leeyahay, kabtamahado, sharci iyo qawaaniin Oo lagu maamulo.
iyo qawaaniin oo lagu maamulo. Qof allaala qofka baalmaran laga qaadi doono tilaabo sharci.
Aad iyo aad, waa sax. Weliba xitaa waxaa moodaa dowladda hadda sharcigeena inuu xoogaa iska liito oo weli toole ii sheeg uusa gaarin meeshii loogu talagalay Oo xakameynta ah.
Aad iyo aad.
Mana hayno maantay control sax biyaheena kuma hayno.
Aad iyo aad. Inkastoo dowladda dadaal dheeraad ay ku wado.
Ha, sax, waa saxan tahay. Dowladda hadda waxaa rajeynaya insha Allah in 2030ka ay ka bedesho nidaamka hadda socdo, waayo qorshaha hadda qaadanaysa wasaaradda 2026 ilaa 2030ka waa qorshe fiican, laakiin waxaa rajeyn doonaa dowladda awood leh inuu Ilaahayna siiyo.
Insha Allah, taasaa rajeynaya. Marka intaas waxaa noogu filan faahfaahin oo xeerarka ah. Marka haddii tusaale yar aan noogu bixidid xeerarka waxyaaba la dejinaya, sida in la mamnuuco kalluumeysiga xad dhaafka ah ama kalluumeysiga xilliyada taranka ee tarmayaan kalluunka.
Xeerarka haddeertaan markii la taagan yahay, tusaale haddaa ka bixiyo, kalluunka xilliguusa taranka wado inaan la kalluumaysan. Qodobka labaad waxa weeye, ii sheeg, shabaagta maraakiibta waaweyn iyo doomaha waaweyn oo shisheeyaha ah. Maanta caqabada ugu badan, kabtamahado, ayagay nooga imaadaa. Weliba waxay ku kalluumaystaan oo hadda caalamka laga mamnuucay shabaagta, weliba il yartay isticmaalaa, tii isha weyneed ma ahan oo Soomaalideena hadda ee fuulfooyinka ah ay ka kalluumaysa tagaano iyo faanboodada yararka ah tii ku kalluumaysa tagaano ma ahan. Marka weliba xitaa ii sheeg, markay daadiyaan shabaagtaas.
Xitaa hoos waxay u degaan, ii sheeg, ilaa iyo 15 mitir oo doomahan kaloo hadda Soomaalida ay wataan, fulfooyinkeena iyo faanaboodkeena, markii shabaagta Iiraan ay tahay 9 mitir ay degtaa. Midda Dubai markay tahay oo fulfooyinka la saaro oo 19-ka fur ahna, ilaa iyo waxay degaan, ii sheeg, 15 mitir oo hoosay u degaan ee wax ka dilaan oo macnaha wax ka qabtaan. Laakiin maraakiibta waaweyn oo shisheeyaha ah iyo doomaha waaweyn oo maanta biyaha Soomaaliya sharci darrada ku joogo ama, ii sheeg, qasabka iyo hantaboobka ay ku joogaan ay u badan yihiin Ajaanibta waxay isticmaalaan shabaagta ay isticmaalaan Dubay iyo Iiraan ma aha, waxay isticmaalaan shabaag kaloo hadda soo baxday, magaceeda iga maqan, oo jirto, waxay degtaa ilaa 20 mitir hoos u degtaa.
oo u badan yihiin ajaanibta.
Marka biyaha markay habba kalluunka oo soo dhawaado, waxay usoo dhawaadaan, ii sheeg, banaanka maraakiibta iyo doomaha. Heer waxay gaaraan ilaa iyo dhagxaantii iyo, ii sheeg, coral reefski Haa.
coral reefs iyo deegaanka kalluun qareedka.
Wax Dhan xaalufiyaan.
Inay xaaqaan.
Marka cilada ugu badan oo jirta waa taas, waana waxa hadda aan rabnay inaan ka sheekeyno maanta oo maareynta soo hoosgalayo. Marka waxaa la rabaa qodobka ugu dambeeya waa asna wuxuu ku jiraa, ii sheeg, tusaalooyinka aan bixinayo oo kabtamaad maanta ii dhahayo asxaabta u jilcay. Qodobka ugu dambeeya waa in doomaha la xakameeyaa, la kontaroolaa.
Kuwa aan ruqsadda lahayn.
Haa, kuwa ruqsadda lahayn. Kolley haddeertaan dowladda Soomaaliya maanta kalluumaysatada culeys badan oo, ii sheeg, waxay ku saaraan un kaargooga maahe, kalluumaysiga weliba hadda waxaan jeclahay in cadaadis lasoo saarayo.
Aad iyo
Dowladdan waxaa rabaa inaa furin meesha uga diro aan dhaho kalluumaysatada waa in caymis loo sameeyaa. Caalamku waxay leeyihiin kalluumaysatada caymis.
Insurance.
Insurance oo u qaas ah waxaa jira. Ayagana markay wax fiican keenaan, wax soo geliyaan, waxtarkooda badan yahay, in canshuurta loo dhimo. Markii adhehe markay soo gelinayaan dakhliga dalka ee wax fiican ay keenaan oo kalluun badan uu yimaado, waxay u sameysaa dowladda budget oo canshuureed oo hadhow ileen kalluunku waa taqaanaa, markii laga hadlayo maalinna wuu badan yahay, maalinna wuu yar yahay.
Sax.
Marka caalamka dowladaha kalluumaysatadooda iyo way taakuleeyaan, way garab qabtaan, insurance ay u sameeyaan. Dowladda Soomaaliyana inay insurance u sameysaa insha Allah rajeynaya.
Insha Allah, waxaan rajeynaynaa in ay tilaabadaas ay ku socdaan mar dhowna ay dhici doonto.
Insha Allah, waaba hadda nidaamka hadda wasaaradda kalluumeysiga mar kasta cilmi baaris badan ay ku sameeyaan, ay daraaseeyaan, laakiin waxaa naga maqan fulin. Soomaaliya male fulin.
Aad iyo
Ciidankeena baddana maanta, ii sheeg, in yar inay xakameeyaan maahe. Maanta kalluunka ugu badan markii la yiraahdo, wuxuu badankiisa ka imaadaa ama ugu badan yahay Muqdisho markii laga soo tago, gobollada dalka sida maamulada hadda jiro oo kale, ama Galmudug ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama, ii sheeg, Somaliland ha ahaato, ama Khaatumo State oo hadda la sameeyey ha ahaato. Waxaa moodaa in dhammaantoodaba in maanta kalluunka Soomaaliya dhabarjar baahsan ay ku hayaan shisheeyaha, dowladdeennana ay tabar u haynin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay nidaamkaas, ii sheeg, wax bedel ka bedelan oo ka awood badan inay keento.
Insha Allah, aad waa mahadsantahay, kabtan. Marka ereyga xeer waa waajib.
Waa waajib. Waa qawaaniin.
Aad iyo aad, taas waa isla fahnay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haatan haddii aan u gudubno siyaasad, ilaan waxay ahayd xeerar iyo siyaasad. Meeshan waxaa oga baxnay xeer. Asxaabta aad iyo aad u fahminaa rajeynaya xeer wuxuu u yahay. Marka haddii aan u gudubno siyaasad, waxaa rabaa siyaasaddana inaan kala qaadid asxaabta si u fahmaan.
Siyaasadda waa heshiisyo la kala saxiixdo horta guud ahaan dowladda iyo dowladaha kale oo shisheeyaha ah oo kalluumeysiga ka rabo ama usoo kalluumeysi taga Soomaaliya, nidaam iyo sharci ay kusoo galaan. Waa budget markaas dowladda ay heshiinayaan. Nidaamka waa taqaanaa, ii sheeg, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda kalluumeysiga qaabkay shatiyada u baxshaan iyo maraakiibta u siiyaan shisheeyaha iyo doomaha shisheeyaha ah. Siyaasadda waa la tacaamul dowladaha kale. Marka laga soo tago siyaasadda kale oo sida hadda badanaa kalluumaysatada aysan fahmin, waxaa rabaa kabtamahado si hadaataa ii sheegto, waxay tiri waa celcelinaysaayo, asxaabta wax badan u sharax. Siyaasadda haddii magaca guud ama si kale u dhigno, waa jihaynta aan u socono, jihada aan u socono wey, waana mustaqbalka. Haddii mar siyaasad ay timaado dalka gudihiis, markay joogto waxay noqotaa qodobo yar. Haddaa wax ka sheego, waa dhiirigelinta, joogteynta, ii sheeg, garab istaagga kalluumaysatada, inay wasaaradda garab istaagto. Weliba waxaa jirto xilliga, ii sheeg, malaaygu badan yahay inay dowladda u sameyso kate Siyaasadday ka mid tahay. Siyaasaddana haddana dhinaca kale markii loo gudbo, waxay noqonaysaa, ii sheeg, wadamada caalamiga in kalluumaysatada shisheeyaha ama dowladaha kale markay yimaadaan, xitaa siyaasadday soo hosgelaysaa. Waa in hadhow lagala macaamilaa biyaha caalamiga wax ka kalluumaystaan.